The True Measure of a Man. Waxaan isdul istaagaynaa buuggan The True Measure of a Man ayaan isdul istaagaynaa, oo lagu baranayo ama loogu sheegayo tabaha lagu garan karo ninka ragga ah. Waxaana loogu sheegaya nagula barayaa sida keliya lagu aqoonsan karo, iyadoo la fiirinayo characterskiisa qofka ama dhaqankiisa, integritygiisa iyo karaamadiisa qofka sida uu ilaashanayo. Intaana muuqaalka bilaabin, haddii aad nagu soo biir, nagu soo biir si aan u kala faa'iidno.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad, oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga adduunkan sida degdega isu bedelayo. Tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Arrinta koowaad oo iska dul istaagayna buug waxaa weeye character over success. Halkan maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qofka in lagu qiimeeyo ama ninka ragga eh waxaa lagu qiimeeyaa characterskiisa, dabcigiisa iyo dhaqankiisa, halka lagu qiimeyn lahaa dhaqaalihiisa iyo horumarada adduunka uu ka sameeyey. Rag badan ayaa jiro oo dhaqaalo badan sameeyey, horumaro badanna sameeyey, but aanan ahayn raggii saxda ahaa. Waxaan ula jeedaa, waxaad arkaysaa qofkaas in dabcigiisa uu xun yahay, qofkaas inuu dulqaad lahayn, uu isticmaalayo awooddiisa dhaqaalo, uu isticmaalayo dadka ka hooseeyo ama dadka uu maamulo. So waxyaabahaas haddii ay jiraan, waxaa imaanaysa qofkan inuusan ahayn a true man, a real gentleman, nin rag ah. Halka uu ku leeyahay qoraaga buugga, waxaad ku qiimeyn kartaa qofkan characterskiisa, dabcigiisa, siduu ula dhaqmo bulshada, siduu u hadlo, siduu ballamihiisa u ilaaliyo, siduu naftiisa u karaameeyo, u qadariyo ayaad ku ogaan kartaa, ayuu ku leeyahay, qiimihiisa. Arrinta labaad aan soo qaadanayn waxaa weeye the importance of relationship. Ninka ragga ah wuxuu diiradda saaraa, muhiimadana saaraa, lana weyn reerkiisa. Xiriirka uu la leeyahay reerkiisa qiimo weyn ayay ugu fadhidaa. Reerka bas maahane, asxaabtiisa iyo communityga iyo bulshada uu ku dhex jiro naftirkeeda xiriirka uu la leeyahay micno weyn ayay ugu fadhidaa. Wuxuu emphasize garaynaya qoraaga ama uu si gaar isu dul istaagayo ku leeyahay, the true man ama ninka ragga ah wuxuu maalgashtaa, wakhtigiisana uu ku bixiyaa in xiriiryo wanaagsan uu samaysto, ha ahaada xiriir reereed, ha ahaada xiriir asxaab iyo xiriir community hore aan usoo sheegnay, halkii diiradda uu saari lahaa in ambitionkiisa iyo, maaragtay, moral pursuitkiisa uu daba socdo. Arrinta saddexaad aan isdul istaagayna waxaa weeye authenticity and vulnerability. Halkan maxaa ula jeedaa? Waxaa micnaheeda, the true man waxaa weeye qof authentic ah, xaqiiqda sheego, run sheeg ah, waxbana aanan qaranin. Vulnerabilitygana waxaa weeye, waxay noqon kartaa sometimes weakness, but aan ka fiirin dhinaca strength ahaan aan u fiirino. Vulnerabilityga, qofka in uu u jilicsanaado reerkiisa, inuu u dabacsanaado reerkiisa. Ragga kale oo the weak man oo aan dhihi karno, ragga hadda aan ka hadlayna, ragga kasoo horjeedo, but magaca ragnimada wato, halka ay u arkayaan in reerkooda ay u jilicsanaadaan, u dabacsanaadaan, vulnerable u ahaadaan, ay u arkayaan, ma aragtay, weakness, the true man wuxuu u arkaya strength. Inuu vulnerable reerkiisa u ahaado, u dabacsanaado, waxay u tahay strength. Arrinta afraad aan isdul istaagin waxaa weeye responsibility and accountability. The true man waxaa lagu aqoonsadaa inuu yahay qof responsible, qof mas-uuliyad qaadi karo, mas-uuliyadihiisana iskula xisaabtamo. Halka accountabilityga imaanayso, okay, mas-uuliyadaad qaadaysaa, mas-uuliyaddana waad iskula xisaabtamaysaa, ka warqabaysaa mas-uuliyadaha aad qaaday. Waana calaamadaha lagu garto ninka ragga. So in mas-uul uu ka ahaado qofka reerkiisa keliya, qofka ninka, maaragtay, real man ama arrinta qofka aan kaga hadlayno buugga keliya isaga ma dabaqee. Waxaa lagu leeyahay oo buugga ku qoran in dadka kale advocate u yahayba in mas-uuliyadaha ama reerka aad mas-uul ka tahay aad ka warqabto. Waa habka lagu garto ninka ragga eh caqli ahaana koray. Arrinta shanaad oo lagu garto the real man waxaa weeye services and generosity. Haddaan si gaar isku dul istaagno, waa qof aan xooggiisa xisaabinin. Ha meelaad ka fahmaysaan kaaga sheegaya, waa qof aan xooggiisa xisaabinin. Waxaad arkaysaa rag ku dhahayo, "Waxaan ma samayn karo, halkan waxaan kama qaadi karo," ama kula xifaaltamayo. Wax walbo aad weydiisatana uu rabo in return markiiba uu helo, ama uu ku dhaho, "No, an waxaan kuma sameynaa until I get this." It's good inaad shaqayso, it's good in waxa aad samaynayso aad si bilaash ku qabanin, it's good in waqtigaada aad bilaash ku beerdarin, but then circumstanceska ama xaaladaha gaar ama duruufaha gaar markuu arko in uu xooggiisa xisaabinin ayaa lagu gartaa. Si positive oo wanaagsan ayuu societyga ama bulshada uu ku dhex jirana saameyn ugu yeeshaa. Waxaa kaloo lagu gartaa inuu advocate u yahay ama uu, ma aragtay, mar walba riixayo in service la sameeyo, in wax la qabto, In la hormariyo bey'adii bulshada uu ku dhex nool yahay, hadday reerkiisa tahay, hadday communityga tahay iyo waxyaabaha la halmaalo. Generositygana waxaa weeye in uu qof naxariis badan yahay, generous, qof maaragtay gacan furan oo naxariis badan inuu yahay. Arrimahaas hadaad qof ku aragto, si gaar ula soco. Arrinta lixaad waxaa weeye the role of faith, iimaanka qofka. Qofka waxaad ku garanaysaa, aan rabno inaan kaga hadalno buuggan ama si gaar buuggan diiradda loogu saarayo, roleka faithka uu kaga yeelanayo noloshiisa. Haddaad aragto qof iimaan leh, ku qanacsan waxa uu helayo, cibaadadiisa ay fiican tahay, degan, arrimihii aan soo sheegnay ma aragta leh, shantii calaamadood aan soo sheegnay leh, it's a sign of a real man. Arrinta toddobaad waxaa weye resilience, inuu yahay qof dulqaad badan. Naxariista waan kasoo hadalnay, maaragtay, faithka waan kasoo hadalnay, waxyaabaha kale waan kasoo hadalnay. Dulqaadka waa muhiim, waayo waxaad arkaysaa dad, ma aragtay, iskaga kaa xanaaqayo, iskala kaa dagaalayo, reerka aad mas-uul ka tahay challengeyaal inay ka yimaadaan ama aad face garayso. So inaad u dulqaadato ayadana waa muhiim, waana a sign of a real man. Arrin sideedaad waxaa weeye balancing content and ambition. In ambition lalahaado cayb ma ahan. Qofka inuu hadaf lahaado, inuu wax eersado cayb ma ahan. Laakiin qofka saxda real manka waxaa lagu garanayaa inuu balance gareeyo, okay, inuu isku garab wado, inuu isku garab riixo. Muxuu isku garab riixayaa? Ambitionkiisii oo ahayd inuu meel gaaro, inuu meel ka gaaro adduunkan, iyo qanaacada, because waa inaad wax walba ku qanacsan tahay. Qanaacadana waxay daba tegeysaa arrinta aan soo sheegnay ahayd faithka, iimaanka. Okay, so haddaad aragto qof, ma aragtay, ambitious dadaalayo, waqti badan gelinayo inuu ishormariyo, degan, haddana content ah oo maaragtay wax weyn aan kaa raadsanayn, wax weyn aanan ku weydiinin, ku leyn, "Oh, I want to do this for you, so waa inaan waxaan culus ay siisaa ama lacagtan tirada badan ay siisaa." So qofka markuu aad aragto inuu content yahay, degan yahay, sideedda arrimood oon soo sheegnayna badankood uu leeyahay, know that he is a real man. Arrinta kale waxaa weeye legacy and impact. Ninka ragga waxaa lagu gartaa in uu ceersado ama inuu ku dadaalo inuu legacy ka tago, inuu taariikh ka tago, in haddii maalinka uu dhinto, inta uu nool yahana la xuso oo la dhaho, "Ninkaas baa waxaa sameeyey," maalinka uu baxana la dhaho, "Ninkaas ayaa waxaa sameeyey." So legacyga waxyaabaha ragga ay u dagaalamaan. Arrinta tobanaad aan kusoo koobayna waxaa weeye continuous growth and learning. Dhowr mar waan soo sheegnay growth and learning vital inay tahay, in qofka uu koriimo raadiyo, inuu wax barto, meel walba wax ka baran karo, inuu caqli ahaan ishormariyo, aqoon ahaan ishormariyo, spiritually, diin ahaan, maaragta, qofka isku hormariyo. Meel walbo aad iska hormarin karto inaad ishormariso waa vital, growthkaada ayay muhiim u tahay, waana calaamad loogu garta real man. So if you are not looking for growth, haddii aadan isku dayeynin inaad wax barato, inaad ishormariso, know that far ayaa kugu godan. Inta ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Haddii halkaan soo gaarta, ayaad u mahadsan tahay. Inta muuqaalka xigaan ku kulmayno, anigoo Mobino idin leh, bye bye, maalinkaa idin wacnaado.